Waxaa la filayaa buu yidhi markay Somaliland doorashadaasi ka dhamaato heshiiskiis afgarad ee Somaliland Ethiopia dhex maray inuu dhaqangal noqdo, oo wuxuu leeyahay labada musharaxa ugu awoodda badnaa Somaliland ku loolamay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro, labadooda marka la eego arrimaha gudaha bay isku yara khilaafsan yihiin, laakiin inuu Somaliland aqoonsi heshay buu yidhi TV-ga Al Jazeera iskuma khilaafsanin buu yidhi. Sidaasi lamida waxaa qoraya France 24, isaguna wuxuu sheegayaa heshiiskaasi inuu dhaqangal noqon doono. Meelahay ka sii waxaa ka mid ah Maraykanka oo waqti xasaasiya doorashadiisa kusoo beegantay, hadday noqoto colaadda ka taagnay Qasa iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, marxaladda adag uu Maraykanka kusoo hagaagay iyo marxaladdii adkeyd Somaliland ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 13-kii bisha Noofembar waxay noqotay doorasho aada weyn usoo jiidatay indhaha warbaahinta caalamka, iyadoo warbixino kala duwan lagu falanqeeyey doorashooyinkaasi oo siyaabo kala duwan warbaahinta dunidu ay uga hadashay. Waxay si weyn diiradda u saaraysay doorashadan qaabka ay u dhacday iyo Somaliland inay tahay waddan dimuqraadi ah oo dhinaca doorashooyinka muddo 22 sano ah soo qabsanaysay. Waxaa sidoo kale warbixinaha laga qoray ee warbaahinta dunida, sida wakaaladaha wararka, telefishinada iyo weliba wargeysyadu oo ay ka qoreen, ay si aad ah u dul istaagayeen dhinaca arrimaha wakhtigan ka taagan ee saameynta ku leh doorashooyinka Somaliland. Waxay si gaara uga hadlayeen dhinaca aqoonsiga oo kale, isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray iyo waxyaabaha kale ee ku xeeran Somaliland wakhtigan xaadirka ah. Haddaba waxaa isha soo mariyey warbixinaha kala duwan ee warbaahinta dunidu ay ka qortay doorashooyinkii Somaliland ee isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo tii ururadaba, Axmed Xuseen oo isagu ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ka falanqooda. Axmed, maxaa ugu waaweynaa ee warbaahinta dunidu ay ka qoreen ilaa shalay, ilaa intii doorashadu ka dambeysay? Warbixino waaweyn ayaa bishashkii hore ee lagu soo qorayay warbaahinta dunida, maxaa ugu waaweynaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan salabaan ku salaamaya adiga iyo howlwadeennada TV-ga MMTV. Sidaynu wada ogsoonahay, doorashada Somaliland waxay ahayd doorashadii ugu weyneed ee dalka ka dhacda marka siyaabo fara badan la eego. Dhinaca kale waxay ahayd doorashada Somaliland doorasho dad fara badan ay daneynaya. Gudaha Somaliland waa la daneynayay oo dadka siyaasadda ku tartamay way daneynayay, shacabku wuu daneynayay. Geeska inaynu degannahay san warbixinaha sheegi jiray dowladaha ku yaala iyaga laftigoodu way daneynayeen doorashooyinka Somaliland siday u dhici doonaan, Somaliland miyay dhaafi doontaa, hal isgoyska ay mari doonta mise way noqon doontaa oo hore way sii socon doontaa. Sidoo la soo sheegtayba, warbaahinaha caalamka ugu yaraan ilaa 10 warbaahinadood intaan indhaha soo mariyey ayaa waxay falanqeyn ku sameynayeen doorashada Somaliland siday u dhacday, iyagoo isku xidhayay doorashada iyo aqoonsiga. Oo haddaynu eegno wargeysyada ugu waaweyn kasoo baxa Africa, oo haddii The Reporter noqoto, haddii East Africa noqoto, Africa marka la sheegay kuwaas ugu awood badnaa. Markaynu adduunyada eegno warbaahinaha ugu waaweyn, hadday warbaahinta ugu weyn Jarmalka DW loo yaqaano, Faransiiska marka 24 la eego, Aljazeera labadeeda qaybood, teeda alcarabiga ku baxday Albath Aljazeera loo yaqaano iyo qaybta Ingiriiska ku baxda, haddaynu Reuters eegno, AFP eegno, dhammaantood doorashada Somaliland waxay la xiriirinayaan, ciwaan uga dhigay doorashada Somaliland waxay jid u noqon doontaa in aqoonsi caalami hesho. Haddaynu soo qaadano TV-ga weyn loo yaqaano Aljazeera, isagu si weyn buu u faaqiday doorashada Somaliland iyo waxyaabahay kaga duwaneed doorashadii hore iyo siyaabahay u dhacday. TV-ga Aljazeera loo yaqaana wuxuu isagu yidhi doorashada Somaliland waxay kusoo beegantay waqti xasaasiya oo muhiim u ah inay hadda ka dhacdo. Laba sababood darteed bay doorashada Somaliland muhiim u tahay waqtigan ay ka dhacday. Ta koowaad waxaa weeyaan buu yidhi Somaliland heshiiskiisa afgarad ee Ethiopia ay la gashay in fara badan xaaladdan geeska wax fara badan ka bedelay. Taas marxaladda heshiiskaa dhacay iyo doorashada hadda isku soo hagaagtay ayaa isku xidhan, oo wuxuu leeyahay maadaama Somaliland heshiiskaa markay gashay dowlado fara badan ay ogaadeen magaca Somaliland iyo juqraafi ahaan Somaliland halka ku taalo, dowlado badan ay daneynayeen dalka Somaliland loo yaqaano, ayaa hadda waxay keentay inay ciwaanada hore markii lagu arkay ay eegaan. Talabaad wuxuu yidhi waxa ay kusoo beegantay buri doorashada Somaliland iyadoo dib doorashadii labaad ee Trump ay dhacday. Aynu ogsoonahay buu yidhi xisbiga hadda maamulaya Maraykanka ee gacanta ku dhigay xukunka guriga cad ee Republicanka loo yaqaano ama Jamhuurigu inuu u ololeynayay xildhibaano fara badan oo ka mid inay Somaliland hesho aqoonsi caalami ah, oo aynu ogsoonahayba inay diyaarisay maxadka weyn ee loo yaqaano Heritage mashruuca Trump ee 2025-ka qaybo ka mid a mashruucaasi ay ka mid ahayd Somaliland sidii aqoonsi ay ku heli lahayd. Walow Trump markii la weydiiyey uu yidhi hawshaa anigu waxba kalama socon, haddana tiimkii diyaarinayay ee khubradii diyaarinaysay kamay ag fogeen. Marka labadaa marxaladood ee hadda taagnaa, heshiiskaas afgarada Somaliland Ethiopia la gashay iyo taa TV-ga Aljazeera wuxuu sii raacay oo xagga dambe raacinaya Waxaa la filayaa buu yidhi markay Somaliland doorashadaasi ka dhamaato heshiiskiis afgarad ee Somaliland Ethiopia dhex maray inuu dhaqangal noqdo, oo wuxuu leeyahay labada musharaxa ugu awoodda badnaa Somaliland ku loolamayay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro, labadooda marka la eego arrimaha gudaha bay isku yara khilaafsan yihiin, laakiin inuu Somaliland aqoonsi heshay buu yidhi TV-ga Al Jazeera iskuma khilaafsanin buu yidhi, laakiin weygii loo kala marayay baa aqoonsiga bay ku kala duwanayay. Heshiiskana wuxuu u badan yahay buu yidhi in Somaliland hirgelin doonto marka doorashadu ay dhacday natiijada lagu dhaqo wixii ka dambeeya inuu heshiiskan isku bedeli doono dhaqangal uu noqon doono. Sidaasi lamida waxaa qoraya France 24, isaguna wuxuu sheegayaa heshiiskaasi inuu dhaqangal noqon doono.
Okay, dhinaca kale qaar baa isbarbardhig ku sameynayey doorashadii Maraykanka iyo doorashada Somaliland. Maxaa taasoo kale warbaahinta ka qortay?
Markaan eegno doorashooyinka waxyaabahay meelaha laga sameeyan lahaa way ka sinaayeen doorashooyinka ay ka dhacayeen Somaliland iyo Maraykanku. Haddaynu dhowr qodob soo qaadano meelahay dee warbaahintu ka eegeysay ama angalada ka eegtay ee ahaa meelahay iska soo gelgelayaan, waxay eegayeen oo ay lahaayeen sababaha keenaysa waxay ahayd Maraykanka oo meelahay ka sameeyeen waxaa ka mid ah Maraykanka oo waqti xasaasiya doorashadiisa kusoo beegantay, hadday noqoto colaadda ka taagnay Qasa iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya iyo saameynihiisii uu ku lahaa Afrika oo sii yeelanaya, marxaladda adag uu Maraykanka kusoo hagaagay iyo marxaladdii adkeyd Somaliland ku jirtay, oo hadday noqoto in khilaafo gudihii uu ku jiro iyo hadday noqoto heshiiska ay gashay. Taasina waxay lahaayeen waa meel laga sameeyey. Maraykankuna waxay kusoo hagaagtay marxalad uu adigii xaaladda Maraykan ee adagtoo sicir barar badan uu dowladda Maraykanka ay soo wajahday. Somaliland laftigeeda ogsoonaho waqtiyadii uu dambeeyey, bilihii uu dambeeyey, inuu kor u kac ku yimid xaggii shilinka Somaliland oo doolarkii uu qaaliyoobay. Marka labada marxaladood, marxalad siyaasiya oo Maraykanka uu soo wajahday, Somaliland marxalad siyaasi oo soo wajahdo gudaha dhexdeedii oo khilaafaad jiray heshiiska aynu galnay, iyo marxalad nololeed oo shacabweynaha Maraykankuna qof walba Maraykan oo jeebkiisu ka dareemay. Somaliland laftigeeda waxay leeyihiin in labada lixdii bilood u dambeeyey kor u kac baa ku yimid maciishadii. Marka meelahaasay ka sinaayeen ay lahaayeen labada marxaladood baa hadda waxay keenaysay in la daneeyo. Ta saddexaad ay ka sameeyeen waxay lahaayeen Maraykanka waxaa la rajeynayay oo la eegayay haddii Trump haddii la doorto waxyaabaha uu ka yeeli doono siyaasadahan adduunka. Somalilandna wax laga filayaa bay yidhaahdeen madaxweyne ah hadduu Muuse soo noqdo iyo haddii madaxweyne kale yimaadaba maxaa laga yeeli heshiiskiisa afgarad. Marka Trumpna go'aano waaweyn baa ku xidhnaa oo dagaalka Qasaa ku xidhnaa, doorashada Somaliland waxaa ku xidhnaa kiiska MOU-ga. Marka dhinacyada ilaa afartaa dhinac ayaa laga sameeyey marxalad gudeed oo nolosha iyo marxalad siyaasiyaba Maraykanka iyo Somaliland doorashooyinkooda laga sameeyey.
Okay, maxaa kale ugu waaweynaaye Xuseen gaar u ahaa doorashada Somaliland ay ka hadleen?
Waxyaabaha ka xuseynaya gaarka waxaa ka mid ah haddaynu soo qaadno TV-ga loo yaqaano DW ama Dutchka ama Jarmalka, ayaa isagu wuxuu leeyahay doorashada Somaliland waxay kusoo beegmatay buu leeyahay waqti dhaqdhaqaaqyo xoog leh uu ka taagan yahay geeska Afrika, oo wuxuu leeyahay iyagu warbixintooda waxay leeyihiin Somaliland ciddii hadba la doortaa marxalado adag bay la kulmi doonaan. Waxay leeyihiin taxaddi waxaa jira khataro waaweyn oo Somaliland soo wajahaya oo ay ka mid tahay xulufooyinsiga cusub ee hadda taagan geeska Afrika, imaatinka Masaarida, bixitaanka ciidanka Ethiopia, Allahumma salli ala sayyidina Maxamed, gudaha Somaliland bay leeyihiin oo khilaafaad gudihii uu ka jiray sidii loo maareyn lahaa. Marka madaxweynaha Somaliland hadba yimaada marxalado culus buu la kulmi doonaa oo siduu ku wajahaya ay u baahan tahay si adag inuu ku wajaho xulafooyinka cusub ee waaweyn ee mandaqada yimidna indhaha uu kula macaamilayo iyo siduu ka yeelayaana oo arrin xasaasi leh. Marka waxay ku soo hagaagaysaa xilli quwadihii waaweynaa geesku uu hirdan waaweyn ka dhexeeyo. Haddii madaxda ama madaxweynaha la doortaana aanu la iman aragti siyaasiya uu noqon doono madaxweyne ku hafta hirdanka waaweyn ee markaa ka taagan hadda aynu marayna geeska Afrika. Marka waxaan usoo jeedinayaa hadba ciddii la doortay Somaliland madaxweynaha ku noqota waa inay u diyaar garowdaa marxaladaha isbedel siyaasadeed ee juqraafiyadeed ee geesku marayo, oo gudaha un inaan in fara badan lagu mashquulin, dibadda laftigeedii Somaliland khataro waaweyn baa soo wajahayo, khatarahaasaa la doonaya caqligii aynu kaga bixinay.
Inta badan marka laga hadlayo doorashooyinka Somaliland, waxyaabaha warbaahinaha dunidu ay diiradda saareen waxaa ka mid ah oo ay sawir ka bixinayeen meesha Somaliland ku taallo iyo wadamada ku hareeraysan xaaladaha ka jira dhinaca dimuqraadiyadda oo kale, oo inay Somaliland tahay wadan dhinaca dimuqraadiyadda ama in dadku codkooda dhiibtaan oo cidii doonayaan doortaan oo kale inay wax aad uga fudud Somaliland tahay gudaheeda, laakiin wadamada ku xeeran oo kale ay barbar dhigayso lahayd meelaha qaarkood doorasho kama dhacaan. Maxaa taas kale ka yidhahdeen?
Markaynu eegno waxay ka mid ahayd tiirarka ay warbaahinuhu qorayeen inay ka taagneyd oo Somaliland inay ku taalo marin ama albaabkii laga geliyay baddaas oo goobtay ku taalo ay tahay goob indhaha dunyadu dhan eegayaan. Qodobka labaad ah dalalka la jaarka Somaliland oo dhan doorashooyinka Somaliland ka dhacay dimuqraadiga hadday ololihii noqoto dal keliya to geeska Afrika ku yaala si iyaguba sheegayaan kama dhacaan. Waxay leedahay TV-ga loo yaqaano Al Jazeera Warbixinta qoray Somaliland iyadoo samaysatay bay yidhahdeen calan u gaara, lacag u gaara leh, baasaboor u gaara u leh, dibadda aanay ka helin mucaawino cid caawinaysa, ayaa hadda waxay ku dhiiratay bay yidhahdeen doorashooyinkii intii ugu faraha badnay ama boqolkiiba dhowr iyo siddeetan inay Somaliland iyadu ay qabsatay ka maaratay gacan shisheeye. Marka cashar bay u ahayd bay warbixin leeyahay ay wadamadan geesku ama wadamada bariga Afrika oo dhan ay ka baran karayaan hanaanka iyo habkii loo maamulay doorashooyinka Somaliland iyo hanaanka ay u shaqeeyeenba guddida doorashooyinka Somaliland.
Okay, ugu dambeyntii warbixinahan ay warbaahinta dunida ka qoreen doorashooyinka Somaliland iyo waxyaabaha marka laga hadlayo isfahamkii Somaliland iyo Ethiopia, aqoonsi oo kale, waxyaabaha ay kusoo gebagabeynayaan ama conclusionka warbixinahooda ahaa maxaa ka mid ah?
Haddaynu warbixinaha soo ururino iyo warbaahinaha aynu sheegnay ilaa tobniyada warbaahin, ama ha noqoto wakaalado ama wargeysiyo ama TV ha noqoto baxayba, warbixinuhu waxay sal uga dhigay warbixinta gebigeeda waxay ahayd doorashada hadda Somaliland gashay waa wadadii aqoonsiga oo doorashadii aqoonsi bay isku xidhiyeen, waa doorasho ka duwan doorashooyinkii hore. Ta labaad, dhammaan warbaahinaha aynu aragnay dhane, kuwa Aljazeera ha noqoto, kuwa DW ha noqoto, Anadoolka Turkiga ka soo baxa ha noqoto, dhammaantood waxay isku wada waafaqsan waxay leeyihiin marka doorashada Somaliland lagu dhawaaqay madaxweynaha xilka markaa ama ha noqdo madaxweyne hadda jooga uu sii haysta ama madaxweyne cusub yimaadabe, waxay dhammaantood isku wada waafaqsan yihiin heshiiskii Somaliland Ethiopia inuu dhaqangal noqon doono, iyagoo u tirinaya in maamulka hadda la wareega Trump uu yahay maamul isagu in fara badan aan daneyn oo aan eegin waxyaabaha hadda ka jira geeska Afrika, oo kii sidii uu ahaa maamulkii Biden oo ahaa Soomaaliya in one policy system oo hal siyaasadeed lagu wada xukumo, Soomaalida aan la kala qadqaadin, laakiin uu Trump isagu ka duwan yahay. Marka nuxurku waxay kusoo ururinayeen inuu heshiiskii Somaliland Ethiopia inuu isku bedeli doono, dhaqangal uu noqon doono ciddii hadba xukunka timaaday Somaliland kadib doorashada.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo bartan igula falanqeynayey wararkii ay warbaahinta dunidu ay ka qortay doorashooyinkii Somaliland ee dhacay 13-kii bisha Novembar 2024-ka, taas oo ahayd mid si weyn usoo jiidatay indhaha caalamka, gaar ahaana dalal badan oo Somaliland saaxiibo la ah, kuwaasoo dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka taageera, oo iyaguna arrimahaasi ilaa 10 safiir ay u yimaadeen Hargeysa si ay u indha indheeyaan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Sidoo kalena warbaahinta dunida ayaa iyaguna si weyn u qaada dhigay arrintan. Intaan ku kulmi doono falanqeynta lamida, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.